Fadhiga ka kaca Garre, fadhiga ka kaca, nacalaa waridkiin ku yaali meeshaa ka soo askunteene. Wixii jaaliyadii, wixii madaxda isku sheegay, fadhiga ha ka kacaan. Nijaas iyo nijaas kala jirin.
Aflagaado iyo cay ayay iskugu daraysaa beesha ay kasoo jeedo si ay u baabi'iyaan beel kale oo isku hayaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa ujeediin, waa ujeediin ragga, waa ujeediin ragga, raggaa gurmud soo sii garab ay haysta.
Waa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo isku haya awood qaybsiga degmada iyo arrimo kale oo la xiriira aanooyinka qabiilka ah. Halkaasi waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxa uuna socdaa bilooyin fara badan. Ilaa iyo haatana laguma guuleysan in la qaboojiyo xiisadda halkaasi ka aloosan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku dayay dhowr mar inuu xiisadaasi dejiyo, ha yeeshee weli uma suuro gelin in halkaasi ay ka dhalato nabad iyo sidoo kale xasilooni buuxda oo ay ku naaloodaan bulshada ku nool degmadaasi. Maanta waxaa halkaasi ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo laisku adeegsaday hubkii ugu cuslaa, waxaana qayb ka ahaa dadka dagaalamaya haweeneydan aada aragtaan, taasi oo u sheegaysa beesha ay kasoo jeedo in ay fadhiga ka kacaan oo ay baabi'iyaan beesha kasoo horjeeda oo dagaalka uu kala dhexeeyo. Waxayna dooneysaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo lagu riiqmo, waxaana sidoo kale ay dooneysaa haweeneydaasi in halkaasi ay ka dhacaan dhimashooyin iyo sidoo kale khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, kuwaasi oo isku geysadaan beelaha halkaasi isku diriraya. Dagaal beeleedka ka aloosan degmada Qoryooley waxa uu yahay kii ugu wakhtiga dheeraa ee waayadan ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo haatan xal waare ayaa laga la'yahay dagaal beeleedkaas, waxaana halkaasi ku dhintay dhowr mar dad shacab ah, kuwaasi oo bulshada halkaasi degta muhiim u ahaa. Dagaalku iminka wuxuu ka soconayaa buundada iyo sidoo kale meelo aan ka fogeyn buundadaas, kuwaasi oo ku teersan gudaha magaalada Qoryooley. Waxaana la tilmaamayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan, kuwaasi oo soo gaaray dadka shacabka ah ee maanta halkaasi isku diriray. Markii aad fiirsato qaabkii ay isku dirirayaan, waxaa kugu soo dhacaya dagaaladii dhex mari jiray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee ma ahan, laakiinse waa fikrado iyo aragtiyo ay ka heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaadanaysa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo iska difaacaya dhankooda kooxda Al-Shabaab ee weerarka ay kusoo qaaday. Arrintaani waxa ay tahay arrin aada u culus, waxa ayna bulshada halkaasi degan u baahan tahay in la kala dhex galo oo la kala badbaadiyo. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku fashilmeen arrintan, lamana oga tilaabooyinka xigi doona arrintan iyo sidoo kale baaqaan eheladeeda oo diraysa haweeneydan oo ay doonaysa in halkaasi ay ka dhacaan dagaal aada u qaraar, kuwaas oo bulshada halkaasi degan ay dhibaatooyin xoogan ay kasoo gaaraan.